Odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeedii dhiirigelinta, routiinka iyo dhiirigelinta. Saa ujeedaanba, maanta waxaan joogaa qasaaladihii aan joogaa. Qabow xun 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 baa dee qabowihii noo yimid. Roogaanaan rabaa inaan dhaqo. Waa dhaqay. Dhaqitaanka waa qeybtaas, ujeedaan, waa qeybtaas. Qeybtaana waa qalajiskii. Waa soo dhaqay. Marka intaad waa ku qalajinaa. Halkaana waxaa ku jiro labadii joodari ee kuraasta aan saaranaynay. Marka cabaaraa meeshaan joogay, caruurtii iskoolka laga doonay, bacdii aan laysoo maraan dhahay. Waxaan ku dhaqay saabuuntaasaan ku dhaqay, majeedaan saabuuntan tii sidii Soomaaliya aan isticmaali jirin, saabuunteed ayaa la yidhaha, saabuunteed weeyaan, fahanteen? Walaa way buuxday, waa ku dhameeyey, majeedaan, waa ku dhameeyey. Ayaan dhexdaas waxaa igu dhacay, mataqaana, intaa saabuuntaan aan ku dhaqday qasaaladaha, intaan ku dhaqay kuwa kaloo guriga ii yaalo oo maxaan ku rahdaa, labada hadda ii yaalo roog. Ani rooga khafiifka oo yaryarka ah baan dhigtaa, maadaama ciyaaley ahay. Gabar walba ciyaaleyna waxaan kugula talinayaa rooga saanoo kale u dhaqan kartid, maaragteen, inaad maaragta soo dhigataan. Qabowgana ilmaha wuu kaa celinaya, dhaqitaankiisu waa fudud yahay, mana kaa qurmaayo, ma fahanta? Kuwa kale waa uraayaan, waa kaa qurmaaya. Dee biyo yar ku daataan waa qurmayaan rooga culculus xoogaa marka. Laakiin ilmaha, dadka ilmaha u korsan haysto, dee ilmahaagu 5 sana hadduu ka weyn yahay waa dhigan kartaa caadi. Waa kuwa culus, wax kaaga daadinaya ma laha, soo maa? Almuhim, roogaas culus laba xabaa ii xareysan. Aniga waa iska xareeyey, waa iska xareeyey oo kuwaana iska dhigta oo aan dhaqi karo, gacanta lagu dhaqi karo, khasaalada mar walba aan geyn karo, ku dhaqi karo. Waa kuwa culus. Ama waa inaad summerkii adiga dhaqdid, ama waa inaad u geysaa, waa inaad wacataa kuwii wax dhaqo, aad tiraada kaale iga dhaqo, ii qaado, iisoo dhaqa. Marka waa shaqo iyo waqti. Almuhim, sheeka inii hayaa. Caddaanka tuuga inay yihiin inii sheegaa. Saabuuntan mujeedaa, tripkii hore intaan imid oon ku dhaqanayo bahaladan joodariyaasha la saaro oo kuraasta iyo rooga yararka ah, halkaasaa uga tegey, halkaasaan saarsada, waa ka tegay, dukaankaan aaday, carfisaan doontay. Intaa carfisida ku maqnaa, gabarhaa soo orodee iyadoo ku shubanaysaan u imaado. Waxaa uma dhihin, xaggaasaan iska fadhiistay. Markay ku shubatay baa waxaan kuri, anaa iska lahaa saabuunta. Markaasay meelay istaagtay garan weyday. Waa inii sheega umalaynaa, waa xishootay. Oh my God, maadaa iska lahaa? Waxaan mooday in meesha qof looga uu ka tegay, waxaan mooday inuu qof nacay, waxaan mooday maadaa iska lahaa, sorry. So qofka markii tuugnimada lagu qabto, laayo bilaahi, dhibkaasay leedahay, ma fahantay? Waxa ugu sheegan wax kale ma aha, dad kale waxooda hadhowta isticmaalaysa, ma fahanteen? Waa in wax walba inay ku dhici karaan ay ogaataa. Wallaahi aada inii salaamaya. Odaygiiaan sugaya oo iimaanaya, marwo yar iskoolka doonay, kabacdina alaabtana layla qaadaya, gurigan aadaya. Ila socda.
Xashac, gurigiyaa la kala xiraa. Marka waa soo baxay, gurigiyaa imid anigoo ordaayo, dharkiyaa iska soo baxshay, kaala iska arag, reerkiyaa wax u karkariyey. Halkan barkintan waa la wasaqay, waa ujeeda. Halkan iisoo dhigaan taagana, roogaana rabaa inaan cuno, miiskan weynaan rabaa in layla qaado, maryahana rabaa inaan meesha ka saaro. Dhab labadan iisoo qabo. Qashinka ku ridi maaye, waxaan ku ridayaa qasaalada aan ku ridayaa. Kaali iska arag aan ku dhahay jawiga kuraasta waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakala. Barkima halkaasaan iska hor saarsadaa, maadaama aan isleeyahay caruurta space u banee ee iskaga baashaalaan, ee iskaga sheekeystaan, iskaga ciyaaraan. Haddii kale barkimihii haddii caruurtii xiraaya, ma fahanteen? Kuraastayda kasoo warama, 2022-kii ayaa la dhigay. Haye, bedel ma u baahan yihiin? Dee kasoo sheekeeya. Yaa walaalayaa, banaanka ma dhigaa, ma tuuraa, kuwo cusub ma soo gada? Bal kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya. Tiim dhaqaale. Kuraastan hadda mar dhaweedaan gaday, way cusub yihiin, 22-kii aan gaday.
Dee 3daas sano ee Marwe jirto ayaan hayaa, 3 sano oo hadda soo socotona inaan hayo ayaan rajeynaya iyo wixii kasii badanba, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Maalintee dhahaan natuur waa dhammaanee, maalintaas le gurigeyga laga saari karaa maahane. Inta ka horeysaan ku dhahay I love kuraastaydaas. Waxaan ku dhahay lacagaan ka baxshay bilaash maaha dee, lacag lasoo shaqeeyaan ka baxshay. Haddii lacag bilaash aan ka bixin lahaa waa tuuri lahaa, laakiin lacag lasoo shaqeeyay oo lasoo dhididay ayaan ku gaday, saas la ajrigeed. Marka tuuris ma jirto, waa dhaqanayaa hadda. Waa waqtiga la dhaqi lahaa way joogtaa, waa wasaqoobeen, laakiin hadda ma dhaqay, maanta ma dhaqay. Walaalayaalow, joodarigan waa uu yaraaday, markii horena wuu yaraa oo la iisoo tolaayay. Marka ninkii Marookaanta dukaankiiaan tegayaa, waa kasoo tolayaa xabad kale. Ininka xataa jaanis inii tahay si aad u aragtaan oo aad u dalbataan. Gabdho badan waxaa jira i weydiin jiray oo maxaa kuraa qaaraa u tilmaamay, gabdho Jarmalka jooga, gabdho Biljinka jooga waa u tilmaamay. Dee meelaha iyagu Turki bay leeyihiin, ma garateen? Marookaan way leeyihiin. Annaga marka Marookaanta zaaid ay u badan yihiin Holland, Marookaan badanaa joogto. Roogaana qaadaa asxaabta, isagana waa dhaqi doonaa hadduu Ilaah idmo, laakiin maanta ma dhaqaayi. Waa jafaya, waa laalaabaya, wasaq ma laha, waa dhaqan yihiin roogan mar walba dhaq. Shalaa meesha kasoo baxshay ma ujeedeen? Baalo shalaa meesha kasoo booday. Ilmaha Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waxaan ku dhahay hufurtiyaan dhag soo siiyey, waa soo marinayaa alwaaxa guriga. Intaan bis uu ka ladan yahay, intaan mujeedaa oo maxaan ku rahdaa kuraasta taalo iyo inta maaragtay roogan roogga la dhigo, intaasoo alwaaxaan ka ladan yahay. Inta kale waa ka dhammaaday asxaabta, wallaahi inta kale waa ka dhammaaday. Albaabka lasoo galaayo, jikadiyaa ugu daranba hadda, jikadii biyaaba galayba. Yaa sanadka dambe aa isdhahaya dhulkan bedele, walla uma eka sanadka dambe inuuna sii hayn doono, uma eko. Samarka ma aragteen inuu igaarsiinayo ilama aha walaalahay aan jeclahay wallaahi. Ana ma raba inaan saacadan isku taataabto. Jikada biyaa ku furmay, biyihii meesha waa xirantay mar labaad. Dee meesha tubooyinka hoose wax ka qaldan yihiin aa layiri, ma garateen? Waa bedelaynaa tubooyinka dhanaa bedelaynaa. Marka waqti bay qaadanaysaa, system iyo planning balaayay ku jiraan. Iisoo duceeya, Ilaah ii fududeeyo. Dhulkaana sanadka dambe oo samarka sanadka dambe weeye qorshahayga iyo budgetkaygaba iyo u diyaar garowgayga, hadda ma aha. Marka insha Allah indhaha inaa iska xiri doono u dul qaadan doono u egtahay, waayo qaboobaha alaabahana oo dhan in banaanka loo saaray ee rabaa markii dhulka la dhigaayo, waa dareemeysaan. Marka Allah kariim, dee aan isku soo duceyno. Indhaha iska xira ka socota meeshaan. Anuu qabowga alaab banaan ma dhigi karo. Waxaan dhan in la raro banaanka la dhigo wax ku caawinayo male. Meeshan waa la iska rafaadsan yahay. Yaa wiilal ilmaadeeradaaya iyo kuwa walaalaha iyo xoog kaalay waryaada guriga ii rara maanta ma jirto meeshaan. Adili xamaali isku noqonayo, ma garatee? Dhabar jab adduunka kugu dhacaya. Xabadan hadda joodarigan, xabadan ujeedaa, kuwii horuu ka haray. Wallahi quality-giisa ma malayn karaysaan. Waxaa ku ogaanaysaa wax walba wixii hore inay quality leeyihiin. Kan dambe hadda, kan kale oo saaran kursiga kale wuu ka dambeeyey, kan wuu ka dambeeyey, kana ka horeeyey. Kan markaan sameynayay dee min zamaan bay ahayd, adduunka adduun ma ahayn, ma garateen? Waa meyse marwo markaan dhalayaan sameeyey. Haddana waa meys, waa 6 sano buu jiraa joodargaas. Wallaahi inuusan isbedelin iyo bilaahi tabtiisii waaye. Marka wax walba wixii hore is original, waxa dambe waa fake. Marka odayga Marookaanka waa u tegaya, waa u noqonayaa, xabad kale ii sameeya waan leeyahay oo adagoo culus. Ininkana waa iniga soo faa'iideynaya, waa ina soo tusayaa. Halkan waxaa ku haystaa mala waxaygii dee yaa Abuu Shabeel, Abuu Haram Cad baan halkan ku haysta. Saddex xabo ukunaan kusoo shubay, sokor yaraan ku daray, cusbo yar baan ku daray, wax yaroo qorfo ah shiidan baan kusoo darayaa, caanahaasaan dhac ku siinayaa. Kadibna waa isku dhamaatay. Waxaan kuri mashiinkaasaa loo dhex marinayaa. Gobonimo waa u dhalasho, kaala iska arag. Dee halka boombali yaraayo meesaa yaalo, meesana meeshaanay ila qasaysaa farta. Day waxay jeceshahay wax walbo aan sameynayo inay faraha u gelgeliso oo ila shaqayso. Qoomkiia meelaha ha hadlaaya, caruurta guriga joogta iska weekendi waa dareemeysaan. De walaalayaal, videoga lela edit garaynaya mala waxay haramcadkana waa la sameynaya, waa kaasa, maasha Allah. Mala waxayga wuxuu noqday caan buu noqday walaalayaal, walaahi bilaa caan caan dhalo noqon. Horta anaga xalayta waxaa noo yimid Sheekh Mustafa, Sheekh Usuli, maasha Allah tabaaraka Allah, sheekh kale magaciisa aana garanaynin. Shalayto reer Rotterdam waa loo kala kiciyey, ani laakiin ma aadin.
Baby Mesa iga xanuunsan oo hargab iiga dhacay, hargab baa hayay. Marka qandha iska haysa maskiinta. Waa fadhiyaan ku dhaha gurigeygaan fadhiya, teeda kale qaylada iyo buuqa leefaan ka daawanayo, qaylada iyo buuqa iyo isdhegeysi la'aanta, waxa isdhegeysi la'aanta ma malayn karaysaan aan yiri. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, intii nasiibka u helay oo soo dhegeysto tegay oo shiiqyada lasoo kulma, nasiib waa iga nasiib badantiin dee walaalayaal. Ana ajarkayga gurigan ku qaatay, gurigeyga ku qaatay. Maasha Allah. Mala wixii waa kana asxaabta, ilmaha waa maqlaysaan dee sheekadooda, waa iska waa igu dulbaashaaleen wallahi. Inta jeeraan fiidiyoga istaajiye codka oo haddana aan ku laabtay ma malayn karaysaan. Alxamdulilah, mala wixii waa kaasaa, waa soo dhammaystiray. Aamus mar alla markaan aan codka bilow iraahda baa la bilaabaya sheeko, waa la sheekeysanaya, ma fahanteen? Waa kaas hadde, waa saas ba mala waxaa maasha Allah waa guriga aad iyo aadaan maaragtay marka aan sameeyo aad baa loo jecel yahay, way cunaan. Haddaanan dhowr maalmo haddaan u sameyn, hal maalina u sameeya, laakiin haddaan everyday u sameeyo kale, maalin dhaaf u sameeyo kale, waa laga xiisa dhacaa, lama cunaayo, ma garateen? Marka maalmaalin waxaa jirto ilaa amarkiis waxay jecel yihiin mataqaanaa, markay yidhaahdaan "Hooyo noo samee, hooyo noo samee", waxa haddii la dhaho aan sameeyo waa la cunaaya. Ani iskee haddaan ka maago sameeyo ma la cunaayo. Bilcagsigaasaaba ii jooga, waana caruur bilcagsigaa ii joogto. Waa kanaalkan oodkiciyaan soo kululeeyey, waxaa jilacaga quraac loogu diyaarinayaa. Iska dulqaata. Halkaa mala wixii aan googoynaya, saa arkaysaan, si yar yaraan u googoynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa mala waxaa saa markii loogu sameeyo aad iyo aad buu u jecel yahay, ma fahanteen? Aad buu u jecel yahay wallaahi billah, laakiin waa macaan, aad buu u macaan yahay, aad buu u macaan yahay. Dad waxaa arkaysaa weliba caanaha macaan kusii darsanaayo oo caanaha macaan kusii darsanaayo. Ani hadda saan gabar Nairobi maqaayad kule waan ka bartay oo arkay, waaba jeclaaday. Waa dhexdaas wuxuu ahaa TikTok, wuxuu ka ahaa wax oo maaragteen, bismillaahi raxmaani raxiim, fire noqday uu ka ahaa. Horta waxa markuu caan noqdo maxaa la dhahaa? Waxa TikTok oo dhan, social media oo dhan uu qabsaday. Waa kaasaa ujeedaan, kaali iska arag. Oodkiciyaan soo kululay, saliidii dhan aan suugii kasoo miirana waa kana. Eesh calaa inta aan haysan Allah sii, inta haysatan Allah u barakeeyo, caafimaad isagana ha ku cuno. Mar hore cuno, caloosha geliyo, calaanjiyayo. Maxaan ku iraahdaa, yaa musqushaaba la geeyey kane. Ilaahay ma aragtaa uu calfay. Malab yaraan dhac ugu soo siiyo, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Caanaha macaan meesha lagu darayo, ani malabaan kusoo daray, malabkaasaa dhag dhag ah. Ani ma cunin yaa asxaabta, admaa cuntay soo dhihin, ani ma cunin. Alla ilaahu gacanta u barakee walaashay Saare Faatax. Waryaa oodkaca ma dalbateen? Ma dalbateen ree horan oodkacaan? Wallaahi jileeciisa ani iri oodkaca waa ina dhaafay. Qofkii uu dhaafay iyaday u taallaa, oodkac baa ku dhaafay. Wakaas adee quraacdiisa dhakalkaasoo loogu diyaariya. Hadhowta haduu yimaado jamuu isku siinayaa, saxan yaraa loogu daboolayaa. Waa isku dhamaatay. Intaa videogana video kale oo qurux badan aan kulmi doono, waxaa iniga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.